Maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya Maxamed Axmed Caalin iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, iyadoo ujeeddada socdaalkoodu ay tahay in inta ay joogaan waddankan Britain ay la kulmaan guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Intii aanu iman halkan waxa uu soo maray dhowr meelood oo kala duwan, iyadoo ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd inuu guud ahaanba bulshaweynta ka dhaadhiciyo qaabka iyo sida loogu baahan yahay in horumar dhinacyo kala duwanah laga hirgeliyo guud ahaanba deegaanka Galmudug ay ka kooban tahay. Haddaba markii saaka subaxnimadii uu yimid magaalada London ee uu kasoo degay garoonka Heathrow, Maxamed Axmed Caalin, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey bulshaweynta Soomaaliyeed oo isugu jirtay rag iyo dumarba oo aan u kala harin, iyagoo aad ugu faraxsanaa inay halkaasi kusoo dhoweeyaan. Inta uu joogo waxa uu ka qayb geli doonaa kulamo ballaaran oo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay isugu iman doonto, gaar ahaan bulshaweynta ka soo jeeda maamul goboleedka deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la istusaaleeyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka jiray deegaankaasi iyo qaabka loo baahan yahay in laga horumariyo deegaankaasi dhinacyo kala duwan, iyo bulshaweynta guud ahaanba ku dhaqan dibadda ee ka soo jeeda Galmudug sidii loogu baahan yahay inaanay marnaba u iloobin sidii ay dalkoodii iyo dhulkoodiiba ay wax ugu qaban lahaayeen, hadday noqon lahayd dhinacyada kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo guud ahaanba horumarinta deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay. Kadibna halkaasi ayuu Maxamed Axmed Caalin, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, uu ka jeediyey ereyo kooban oo uga mahad celinayo qaabka wanaagsan iyo niyad samaanta loogu soo dhoweeyey magaalada London. Haddaba markii saaka subaxnimadii uu yimid magaalada London ee uu kasoo degay garoonka Heathrow, Maxamed Axmed Caalin, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey bulshaweynta Soomaaliyeed oo isugu jirtay rag iyo dumarba oo aan u kala harin, iyagoo aad ugu faraxsanaa inay halkaasi kusoo dhoweeyaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Walaalahay, inaa idiin mahad celiyo rag iyo dumarba, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa marka shir aada u ballaaran oo sida hadda idinkuba aad xusteen, awalna hore aan u sheegay, 9-ka bisha dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo, in ummadda ay ka soo wada qayb gasho. Soomaaliya waxaanu rabnaa nabad.
Haddaba shirarka kala duwan ee soo socda ee dhici doona waxaad kala socon doontaan, haddii Allah awoodalay u ogolaado, qalabka warbaahinta sida telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ahaa bulshadii odayaasha iyo hoyooyinka isugu jiray ee iyagu halkaasi ku soo dhoweeyey Maxamed Axmed Caalin. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka London.